Dhismaha maamulka iyo guush siduu u dhismay quruxda badan, sida loogu wada qancay, sida looga wada dhex muuqday ee cid waliba uga dhex muuqatay xaqeedii u heshay. Kow waan hambalyaynayaa, waana taageerayaa, waana soo dhoweynayaa. Doorashada iyo qaabka ay u socotana mashquulkayga aad u badan oo miidiyaha uma badni, laakiin waxaa lay meel hal lagu qalay, mana hadal yara, mana hawl yara, mana hogun yara. Bini'aadamkana nima yahow xabaal baa deeqda. Kalsooni badan baan ku qabaa doorashadaa meesha ka socota iyo habka wuxu socdaanba, sababta oo ah ibni aadankan Ilaahay abuuray cid walba lama qancin karo. Niman odayaal ahaayoo meel dhaweyta lahaa Dhulbahantoo keliya doorasho ha galo, Warsangelina sabaan iyo nin nool wakhti waayo dambe ha inoo yimaado. Warqad ay maanta soo saareenna ama cabasho ay maanta cabanayaanna.
Dowlad baan rabnaa, ma dowlad baan rabnaa mise saxeex baan?
Iikaadi, iikaadi, waanu socdaa, waanu socdaa, waanu socdaa garaad.
Ma ii kaadi. Su-aashaan ku weydiinaa waxa weeye, ma dowlad baynu u baahannahay caadi oo shaqaysa mise saxeex baynu u baahannahay? Labadaa inooga jawaabniyo.
In adeer, dowlad baanu u baahannahay shaqaysa oo magaceedana la yidhaahdo dowladdii horumarka iyo cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Waanuna gaadhaynaa, waanuna ku guulaysanno, maanta gacantaanu ku haysanaa. Saxeexan aad leedahay waan u baahannahay, anugu ma fahmin saxeexa. Dowladnimadeennii waynu helay, gacantana waynu ku haysanaa, niyow gabcaheennana waynu ku keensannay. Cidina inaguma sharfin, inooma garan. UK qolku wuu isxidhayaa inaadeen waad maqan tahay, kool baad ku maqan tahay niyow. Marka dowladnimada waynu haysanaa, Ilaahay ha inagu anfaco, innana aynu ilaashanno. Haddii Firdhiya soo baxo iyo haddii musharax kale soo baxana, waa madaxweynihii Waqooyi Bari, State of Somalia, waana lala shaqaynaya, waana lagu dabafaylayaa si toosa. Halka aanu u soconayna adduunku waa saddex: meel laga yimid, meel la taagan yahay iyo meel loo socdo. Tafaraaruq, kala maqnaan iyo kala qaybsanaan waanu ka nimid. Midnimo, wada joog iyo wax wada lahaanshiyana waanu taagannahay. Horumar iyo wax wada qabsi iyo wax dhisasho iyo cadaaladna waanu u soconnaa. Hadalkaygu aniga waa inta hadalku inuu sumad leeyahay baa wacan. Saxiixan aad i weydiisay ma fahmin, laakiin waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Suhuur ee jecel, soo dhowow. Waa mahadsantahay, meel fiican baa dhigtay.
Wadhow.
Ee dadkii waa Firdhiye ka baqaya.
Waa laiga soo horreeyey ku socdaa. Firdhiya maxaa looga baqayaa? Firdhiyaa soo noqonaya.
Kusoo suur.
Maya, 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 imaqla aniga imaqla niyo. Firdhiye waxbuu soo qabtay, waa sharfan yahay, abaalna waa leeyahay. Geesinimo wuu isticmaalay, wallaahi haddii Ilaahay laga baqayo, iyo dhiiranaan badan oo rag badana aysan isticmaaleen buu isticmaalay. Waa mahadsan yahay, meel aan inaba caadi ahayn buu wax soo gaadhsiiyey. Midna waabaan idiin sheegayaa, ninkan waxyaalaha badan buu gacanta kolley ku hayaa, maxaabiistu ka mid tahay, xidhiidho badan oo caalamiya iyo waxaan ku idhahdaa kuwo loo kale iyo kuwo waxaan ku idhaha caalamiyaba oo uu dad la lahaana waa jireen oo la doonayo in laga sii shaqeeyo. Waxaan aaminsanahay hadduu soo noqdana in horey loo soconayo, guul iyo meel wacan wax gaadhsiinaya. Hadduu soo noqon waayana, imaqla, kii yimaadaba waa lala shaqaynaya. Laakiin mid baan idiin sheegaya, qodobkaasaan idiin sheegaya, dhegeysta, mid baan idiin sheegaya.
Laa, hadalka waad ka baxday, iskaga bax.
Maamulkan wuu ka baxay xilligii la odhan jiray hebel baa meel la aadaya iyo hebel baa meel hebla geynaya iyo hebel baa xaaraam. Wuu dabray, wuxuu u sameeyey dastuur baa loo sameeyey. Awr dabrani meel lama aado. Dadkan saxeex baa ka yaalla, dastuur baa loo sameeyey. Dastuurka qofkii ku shaqayn waaya isagaa ridda ka baxaya. Niyow anigu waxaan wataa nin Jamaal la yidhaahdo oo aan aad u taageeraa, waana qofka keliya aan Firdhiya ku bedeli karo. Haddaan Jamaal waayana Firdhiyaan wataa, laakiin qof saddexaad anuma wato, waayo labadaa mayalkoodaan ogahay, mabda'oodaan ogahay, inaanay Puntland iyo Somaliland iyo cid kale toona u danaynayna waan ogahay. Intaa un baan iyagana
Dee Jamaal caawa miyuu shaaciyey musharax? Anu kuma ogeyne, macaawu shaaciyey?
in adeer ma maqal anigu, bal wixii abdheydahow iga dabageeya.
Wareedhe, wax yar ma qaadan karaa?
War bal aarta uu miyuu shaaciyey hadda iyagoo la sugayaan ogahay.
War maya, bal noo kaadi niyo, noo kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Inaadan ma shaacin, musharaxna ma aha. Qofku waa inuu shaaciyaa, uu soo istaagaa meesha maaragtay, dadka ummadda waa inuu hor yimaadaa, dhaa musharax baan ahay. Ilaa haddana ma shaacin. Taas waa qodob.
Qodobka labaad waxa weeye, dee anigu maba aaminsaniba mucaarad la tartami kara marka laga reebo Jamaal. Sababta waana sababeynayaa: qofku markuu musharax yahay oo dadku dhegaysanayaan, waa inuu kasoo sheekeeyaa waxyaaluhu soo qabtay iyo shaqaduu soo qabtay, dadkana waa inuu u sheegaa shaqaduu qabanayo. Marka nin maamul kasoo shaqeeyey oo mataqaanaa maamuladaasoo kasoo horjeeda amaba dagaal kula jiray maamulka hadda dhisan, 15kii sanana maamulada qaybta dhibaatadan ka ahaa oo dhulkeena disputed geliyey, nin usoo shaqeeyey, dee intuu meesha soo istaago ma oran karo anigu Hargeysaan kasoo shaqeeyey, Hargeysaan xil kasoo qabtay, Hargeysaas dadku waa ka dhaqaaqayaan. Taasi ma noqonayso. Marka waxay ku khasban yihiin laba wadaa u furan: inay mataqaanaa ee sanbad inay ka tanaasulaan, dhaha war waan tanaasulna. Ani saas ila qurux badan, waayo markaad musharax tahay waa inaad ka sheekaysaa waxaa soo qabatay, waa inaad dadka u sheegtaa waxaa qabanaysid. Eeg, hadda anu markaan musharaxay waa inaan dhahaa jaamacad baan kasoo shaqeeyey.
Dadkan iyo deegaankan u qabatay dadkan iyo waan soo goostay laga aqbali maayo.
Ha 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 Somaliland baa u shaqayn jiray, CV fiican maba ahaba dee, anaaba hadda idin leh.
Waan soo maya, waan soo goostay cidna ka dhegaysan mayso, ku soco.
Marka qofka oranaya Somaliland baa kasoo shaqeeyey, guddoomiyahan ka ahaan jiray, kaas waa dhintay, waa ku daayay. Kan ee oranaya Garow waa kasoo shaqeynaya 15ka sano, Garow waan joogay, deegaankaygana waxba uma qaban, dee kaana waa ku daayay. Qof yaa marka meeshan qaban kara? Waxaa qaban kara nin shaarkiisu nadiif yahay. Ma fahamtay waxaan ka wado? Marka Jamaal iyo Firdhiya dadku waxay u wataan oo u leeyihiin labadaasaa mataqaanaa oo ugu cadcad, waxa keenaya waxa weye Firdhiyana dee waynu arkaynaa wuxuu soo qabtay, 2 saac oo dhan buu kaga hadlayay.
Before iyo after baan laga hayn baad leedahay, before iyo after.
Ha ha, ma laha before iyo afterna ma laha, laakiin dadkan kale oo dhan, musharaxiintan kale oo dhan, shaarkooda wasakh weeyaan. Marka nin shaarkiisu wasakhaysan yahay anigu ma aaminsanin dee xildhibaan baarlamaan dooranaya. Marka nimankan inay mar walba warqad soo saaraan oo cadhoodaan oo saa u hadlaan oo waxbaa burburinaa iyo annaga hadalka waxaas dhan waxay u sameynayaan, waxay ogyihiin inay soo baxayn, lacagta unba hadda iska khasaarinayaan. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, ninka Firdhiya soo baxaya, dadkuna Firdhiya dooranayaan. Jamaalna isma soo sharxin. Marka Jamaal anu ma garanayo qofka odhanaya Jamaal baan wataa. War Jamaal markuu isu soo sharxo qaado, laakiin maanta Jamaal dee meesha kuma jiraba, cayaarta kuma jiro, banaanku ka yahay, inkastoo uu isku soo sawiray nimankii musharaxiinta ah.
Garaadaan kelmad ku idhaahdo, hadduusan xitaa isa soo hadduu isa soo sharaxo xitaa hal masalo uu ku hari kara baa jirta. Jamaal qofku inuu reality og yahay baa fiican. Jamaal waa nabad iyo nolol. Ninka la yidhahdo Firdhiyana waa xusbiga kale oo waxaan ku hadlaa dowladdan hadda joogta.
Ha, dowladda hadda cidda dhisana waa
Meesha adaa haystee naga aamus.
Haa, marka
soo dhigayaa.
Waryaa,
marka sidaa uu ku hari karaa xitaa
Arrinta kale Jamaal
muudgal niyo,
oo xildhibaanadu fiir maya.
mataqaanaa meesha uga bixi karto waa soo koobayaa.
waryaa, shaqaan ku jiraa baad nagu tiri, ilaa iyo hadda waa hadlaysaa. Walaal, muudgal niyo, dadka adigu ma lihidi.
Ha, waa soo dhigaya odaygaas kale, adeer baa iskale, adeer raalliho, waa soo dhigaya adeer Maxamed, adigu mugta bal waa yahay, waa soo dhigayaa.
Ninkan niyo caawo dhan bay caawo dhan buu meesha hadlayaabe. War bal amuudka soo gala niyo, hadalka noo dhiib.
Ninkan hadda la yidhaahdo Jamaal laftirkiisu, eeg, Jamaal laftirkiisu kooxihii mucaaradka ahaa ee dhiiqaysan jiray ee maamulada usoo shaqeeyey ayuu mataqaanaa warqad maxaa la yidhahda ayuu isku soo sawiray. Isaga laftirkiisu waxaad moodaa xoogaa inay mataqaanaa awooddiisii iyo saameyntiisii inay yara naaquustay, waayo dad badan baa u hanweynaa. Laakiin markii lagu arkay kooxihii mataqaanaa Hargeysa ee usoo shaqeeyay Garawe, markii lagu arkay ama lagu xamanayay, markii lagu arkay, dee xoogaa creditkiisii iyo powerkiisii waa yaraa, waayo environmentiga xitaa wuu ku saameynayaa, soo ma ogid? Aad eeg nimankan hadda Hargeysa joog, maxaa la Hargeysa ka yimi, maxaa lagu haystaa? Hargeysa u shaqayn jireen, soo maaha? Nimankan Garawe mataqaanaa ka yimi oo maxaa la yidhahdaa, maxaa lagu haystaa, lagu shaabadeynaya? Waa Garawe, maadaama Garawe ay diidan tahay maamuladan hadda la dhisayo. Marka walaalayaal ku socda, anigu waa soo dhiga hadal.
Ha, warnimayo, wax yar baan idiin sheegayaa oo xaqiiqada ah. Anigu saad wuxuu arka saan si ka bedelan baan u arkaa. Qof waliba horta maamulka waa taageersanaya anigu, maaragtay, maamulka waqooyi bari Soomaaliya ama Eastern and North East Soomaaliya waa waxaan taageersanahay oo dee absolutely dee halkaas bay martay sheekadu. Laakiinse sida wuxuu socdaan ma ku saxsan tahay mise way ku khaldan tahay? Waa question mark u baahan oo maaragtay in la isweydiiyo u baahan. Wax badan baa khaldan. Wax badan baa khaldan, weliba kama khaldana xagga dowladda dhexe ee Soomaaliya, kama khaldana xag meel kale kama khaldana. Waxay ka dhex khaldan tahay dadka meesha jooga ee meeshan Laascaanood ku shiray dhexdooday ka khaldan tahay. Waxyaabo badan baa khaldan. Waxa ka soo baxaya ma isku raaci karaa mise waa ku kala jabi karaa? Waa
Bal waxyaalaha khaldan nala wadaag ee adiga kuu muuqda.
su'aal kale.
Ha.
Waxyaabo badan baa khaldan. Waxa khaldan waxa weeye waa inaan wadatashi badan la samayn, waa inaan dadkii si fiican loo qancin. Dadkii way cabanayaan.
Maamulkana waxaa wanaagsan marka hore la sameynayo in la tafqiya tiro oo dadkoo dhan maaragtay ay, inkastoo aan marnaba Soomaali dhexdeeda aanay weligeedba dhicinba in maamul la isku wada raacsan yahay la sameeyo, laakiinse kan haddeerto sidaan u arko waa maamul xoogaa yare maaragtay degdeg bad baa jira. Saan anigu u arko, anigu taydaan ka hadlaya, tiina ma waa tayda. Degdeg baa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira in ma taqaannaa Firdhiye waa nin wax soo qabtay. Yes, I agree with you, wax badan baan kugu raacsana inuu wax badan soo qabtay, inuu maaragtay meeshan wax ka shaqeeyey, laakiinse siduu wuxuu dhigeeyo iyo oo taageerayaashan iyo siduu wuxuu habaynayo, absolutely dhaliilo badan baa ku dhex jira. Waxaa ka soo baxaya meeshan ma laysku raaci doonaa? Ha, waa laysku raacaya. Waxaa meeshan ka soo baxay in laysku raaco waa lagu khasbaya. Dad badan baa weliba haddaanu nahay dadka reer kan SC aan nahay oo weliba goboladan Sool iyo Cayn degan oo iyo Sanaag barhkee deganay, dee inaanu isku raacno waa ku khasbana, khasab wey taas. Nina meel kale kama aadi karo, laakiinse Warsangeli sidii looga iibin lahaa.
Ofow, sida doodaada loo fahmo, adigu eeg doodaada si loo fahmo, adigu ma Firdha taageersan tahay, ma gruubka cusub ee hadda Jamaal horka ayaa taageersan tahay?
Ha.
Waa maxay hadafkaaga siyaasadeed?
Hada anigu anigu waa Firdhiya taageersana, anigu Firdhiya taageersana shakhsi ahaan, laakiin sida Firdhiya wuxuu wadana haddana kama waa ka soo horjeeda absolutely.
Ciddaa taageersan tahay?
Sida Firdhiya wuxuu wadana waan Firdhiyana waa
Asalaamu calaykum.
Garaad
war noo salaamu calaykum
Adeero, waxaa leedahay
maya, cidda la qancinaya waa yar noo sheeg bal cidda la qancinaya ee macnaha cabanaysa,
Asalaamu calaykum.
Walaalow ku caliya balmuud gala dee dadkan maxay ah war bal
yaa cabanaya? Calayhi salaam, muud galnaad.
Maya ofow, waa taageersanahay.
Firdhiya waa taageersanahay.
Eeg ofow, waa taageersanahay.
Ha ha ha.
Maya sugaan, waa taageersanahay iyo siduu wax u wada meel ma kama heli isma galaan. Ama waa inaad taageertaa wuxuu wada hadduu aakhire ku geeya raacdaa, ama waa inaad ka soo horjeestaa qola kala raacdaa. Labada wax u dhexeeya ma jiro.
Dee anigu waxaan u baahay dadkii in la qanciyo oo in dadkii la qanciyo oo dariiq wanaagsan oo hadhowta aynu ku baxno oo dadkoo dhan isku raacaan iyo dadkan dhan ileen dee sheekadanu maaha sheeko Sool ku salaysan iyo Sanaag barhkeeda iyo Cayne, waa in Sanaag oo dhan iyo dhulkaynu u baahannahay maaragtay in dowladdu ka shaqayso, dadkii oo dhan ku qancaan.
Yocyocood baa la dhahaa waxa yar u dhexeeyo.
Muhiimaddu waa intaa. Marka intaan anigu ka duulaya waa taa weeye ee maaha Firdhiye ma taageersana, Firdhiye waa taageersanay, laakiin si wuxuu wado isagii baad u malaysaa inuu soo
Adu maxaad aaminsantahay Firdhiya inuu soo baxay?
anu ha.
Ila meesha waa loolamayaa. Adu waxaad aaminsantahay Firdhiya 100% soo bixi kara aaminsantahay?
Ha, inuu Firdhiye soo baxay waa aaminsan. Ha, waan aaminsan,
Meesha waa la loolamaya, cid hubta male, waa gacan calool ku jirta inuu Firdhiya soo baxay baashi gudaha isku dhigay.
laakiinse sida dowladdeenu u shaqaynayso oo meel fog u gaadhayso baa wakti dheer nagu qaadanaysa haddaanu hadeerto ka shaqayn inuu dadka dhan u qanciyo. Muhiimaddu waa intaa, taan waa intaasaan rabay inaad ii sheego in madarada waa ka baxa.
Dadka la qancinaya waa ayo? Dadka wax inkaada adeero offline, dadka la qancinayo, dadka wax tamanaya waa ayo aad leedahay hala qanciyo? Bal dadkana dadka u sheeg nala wadaag.
Waa dadkan aan deganayn SSC, dadka SSC degan laftigooda qaad baa cabanaya, laakiinse majo priority-ga ama dee maaragtay priority-ga waxaan saarayaa dadka ka baxsan meeshan annaga naga baxsanba inay u qanciyo, si wanaagsan u qanciyo.
Afeero, bal meega soo dhig saaxiib, meega soo dhig.
Adeero, dadka dhan lama qancin karo.
Wareedhe, hadalka waan yar sugayaa ee bal dee waan
Inkaadi adeero,
War waa idinka baxay
dhowrayaa.
dadka waa sax, waa lagu siinaya Shariifo, inkaadi
be, bal ku socda nimay.
Dee meega sugaynaa, maxaa loogu soo noqnoqonayaa?
adeero, dadka ha barbar shakaala waxay u kaaday.
Maxaa khaldan?
Adeero, dadka dhan lama qancin karo. Majority-ga waxay isku raaceen maamulka in la dhiso, cuqaal iyo waxgarad baana maxaa la yidhahdaa ergooyinkan soo xulay. Haddana xildhibaanadii baa maanta la xulayaa. Way jiraan dad dee meesha iska dhex arki waaye oo xildhibaano waaye oo cabanaya. Dadkoo dhanna dee offline garaad xildhibaano looma hayo, ummadoo dhan dee madaxweyne ma wada noqonayso. Marka cabashadu way jiraysaa, laakiin almuhiim maanta ma jirto beela leh ma taqaannaa waadna la qadiyey iyo dowladda kama midnihin. Tusaale ahaan beesha ugu tunka weyne Warsangelay maanta xildhibaanadooda waa soo xuleen. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaha, maxaa la yidhaha, Kilwa baa ka mid ah, waxgaradkoodii dhan baa jooga.
Waayo beeshii Dubayse ay wax waliba ka go'een hadday Warsangeli noqoto, Cumarku waa kala qaybsayin, aad bay u kala qaybsayin Cumarku.
Adeero, Dubaysku way joogaan adeero, Kilwe Kilwe adeero ikaadi adeero, Kilwa ka mid ah oo Dubays ah oo xiniif Dubays ah.
Dubays xalaytay hadle.
Maantana wuu ka mid yahay dadka la soo xulay buu ka mid yahay. Xildhibaano badan iyagaa baa jooga Laasacaano hadda la soo xulay oo weliba ma taqaannaa la kursi qaar
Innaga wars eeg ee arkow inaadan baasha shishe shoolada haweerin. Innaga Warsangeli naga galay male, xildhibaano qaatay doonaan, ciday doonaan ha keenan, ciday wax naga galay male. Innaguna kuwan saan wax u qaybsanayna annaga inoo taala, iyaguna wax Siday wax u qaybsanaya iyaga noo taala. Wax annaga habar baa qaylisay, oday baa microphone qaatay.